Waa laba nin baa gabadhan isaga dambeeyo tiimkaasooya.
Inantii markay Nairobi timi waa la kufsaday, fiidiyowna waa laga duubay. Fiidhiyo markii laga duubo la kufsaday, fiidiyowgii baa lagu rakaateeyey. Waxaa la baray dawooyin. Xataa waxaa jirta waa lagu leeyahay inantana guri dhex gurguuranaysa ayaa la duubtay. Fiidiyo nooc kastaa laga duubtay, nooc abuse ah iyo nooc mataqaanaa dee ah anshaxumo, intaba waa laga duubtay. Si xun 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 baa inantaa loogula dhaqmay meesha.
Xasbiya Allah.
Walaa anu waxaan u malaynayaa ma 2022-kii bay qisadeedu bilaabantay mise 23-kii, I don't know, meelahaasay soo bilaabantay. Marka kadibna dee inantii markii dambe, horta qofku marka jidhkiisa ay gasho dawadu, markay maxaa la yidhahdaa, ay galo daroogadu, markay jidhkiisa qofku gasho, maaragtay wuu la qabsadaa, addict buu ku noqdaa. Marka markii dambena dee laabtii u sii daysay oo dee mataqaanaa dee noloshii caadi uga dhacday.
Way niyad jabtay dee gabadhu haa.
Laakiin qofna nolosha waa lagu qasbaa.
Way niyad jabtay.
Qofna Haa, qofna waa lagu qasbaa, qofna isagaa toos nolosha uga dhac. Inantan inay nolosha ka dhacdo waa lagu qasbay. Inantan midda kale nolosha caadi bay uga dhacday. Maryan Axmedey iyadoo qurux badan baa daawan jirteen, iyadoo shaqaysanayso ganacsanaysa daawan jirteen. Beryo dhexdaasoo yara timi TikTok giima miyo wax yara ciyaartay mooyaan, miyaad aragteen Cabdiraxmaanow?
May.
Ma jirto. Inantaa nolosha caadi looga riday, qasab baana nolosha lagaga riday. Fiidiyoyo badan bay ka hayaan, way rakaateeyeen.
Gabadhaa noloshiibaa toos looga riday.
Gabadhan inay iyadu qof dembi ka gashay dadkaana ka jareen. Hadda fiiri naagaha nashnaarka wato.
Marka ma waxay uga jarayaan? Fiiri anaga, fiiri anaga dad bini'aadanima u hadloona, waxba nagama fiiri. Ma waxay uga jarayaan inay gabadha afar nin ku dul koraan ee duubaan miyay uga jarayaan? Fiiri.
Okay, su-aasha ku weydiinaa.
Taas ma naqan karto.
Fiiri, Abayo, feere, dhageyso. Adiga ninkaytoo kuu imaaday TV-ga adoo kuu shidaya miya, Amiisha?
Amudaa gala.
Fiiri annaga, fiiri, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya. Gabadhu dhib wuu ku dhici karaa, sax yeesa, base naag ganacsata ah, naag shaqaysata ah, naag fiiri, 1000 gabdhood oo shaqaysata Kenya joogto oo ganacsadayaal oo la yaqaan, kun baa caalamka dunida wareego. Wixii way ku dhici karaa, annaga kula yaabi mayno, base 99% naagahan ganacsada waxay raadiyaan nimanka lacagta leh, waxay raadiyaan nimanka tijaarada ah, waxay raadiyaan qaar fanaaniina. Waxaa jiro xataa ma guursadaan, way baxaan, Imaaraadkay tagaan, way ku tuntaan.
Lahayn. Fiiri, qofka adduunka waxaa ugu dara doqon ma aragtay, doqon aa u jabto ima qof guri aa u jabto, walaahi oo bilaahi meydkaaga xataa intay karsadaanay cunaya. Qofta gunta haddaa u jabtid way ku baabi'inaysaa. Qof laakiin goba haddaa u jabtid intay wax yar kuugu suubisay kaa tegaysaa. Laakiin dadkan waa gun. Gun haddaa u jabtidna dhulkay kula gelaysaa. Midna xayeysiinoo u suubinaya, midna wuu dulminaya, midna halkan intay kusoo weligeeda iyo allaheeda gabadhaan la dulmin jiro. Wax dulmin jiro ma jirto. Waa naag laandheeraa Xamar ka timid.
Canjilina waxaan
Naamuudka dalna calatullah wax dulmiyana ma jirte.
Adiga may kaa hadashay gabadhan Maraykan hadlaysaa.
Naga aamus. Maxaa qaldan? Xawaayan bilaa yaa dulmiyey? Qof dulmin karta naa noloshaadaa ka dhacday dhilo qacbaa muudka gal hooyadaa siilka ka hoostay. Naa adigaa qabri cabto dhilo eh. Maxaa qaldan? War dadkan dad uqdadaysan waa dadkan waa dad uqdadaysan, qalbaday ka wada jiran yihiin. Ummadda islaamka waxay rabaan inay jaa'ifeeyaan, ummadda islaamka inay nolosha ka ridaanay rabaan. Waree, stop! Nimankiina iyo naagihiinaba isma dhaamtiin, cawaan baatiin, suuluu eh, caqlina ma qabtiin. Halkaanay kuu soo fadhiisanaysaa iyadoo naaga waxay ku leedahay gabadhan way ciilan tahay, gabadhan way ciilan tahay. Yaa ciilan? Maxay la ciilan tahay? Gabadhan waa naag Xamar. Fiiri, waa gabadhii ugu horreysay Xamar ka furataa bulukiyeer. Waa naagtii ugu horreysay geyiga Soomaaliyeed, waa Soomaali oo dhan gabadhii ugu horreysay oo makeup in la mariyo dadka Soomaaliyeed barta way. See u ciilan tahay? Gabadhii ugu horreysay oo Xamar ummadda Soomaaliyeed markay aroosaha iyo meelaha la aadaya dadka makeupka u mari jirtay ahayd. Naagta ugu caansan geyiga Soomaaliyeed ay ahayd. Yaa ciilayo? Maxaa loo ciilayaa? Yaa ciili karo?
Naagta saa u laandheereynaysa waa dadkan suuluuga oo Kenya wada joogo oo awowgiyoodii tobanaad saacadaha lugaha iskaga xiri jira. Aqli ma qaba, waa gungun dhashay.
Daaya Tuumbaraaca walaalo, please.
Maxaa Tubaraace?
Tubaraac ma jirto.
Nayaa fiiri walaalo, qabri baa la gelaya. Qabri iyo ninka loo sii wado lama qariyo, lama kala qariyo, ma fahantay? Niman waaweyn baa intay xalay soo fariisteen meel ee waxay ku leeyihiin hala sida loo gala, xayeysiin bay u suubinayaan, hala sii ogaado weeya. Annaka dad doqomaa mani ciyaal gobola waxay rabaan annaka inay wax noo meeriyaan. Qof gobol ka imaaday oo gobol weligiis ku joogi jira wuxuu rabaa qof magaalo ku dhashto oo caasimad ka yimid inuu wax u meeriyo. Xayeysiin bay u suubin. Hadda labadaa nin xayeysiin bay u suubinayaan. Waxay leeyihiin Soomaaliyay sii ogaada, waa laysfu videogaas ha lasii wadaa, Soomaaliyay sii ogaada. Xayeysiin ninka soo duubay, kan warka dhahayo, kan hadda intoo meeshaan soo fariista ku dhahayo waa la ciili jiray, all af dembi raalli bay ka yihiin. Xaasidnimadayna ka badatay. Waa dad xaasidiin eh, waa dad uqdad qabo, waa dad dadka Xamar joogo wanaagooda iyo sumcadooda iyo wanaagooda ka xun weeye. Because gabadha Maryan, wallaahi oo bilah, naag Soomaaliya oo gaarta ma jirto. Naagtii ugu horeyso designer Soomaaliya oo suubisa waaye. Kulli way ka xun yihiin. Fiiri gabadhii ugu horeysay oo Soomaali ah oo designer intay suubiso fiiri meesheeda.
Makeupka.
Aniga 100 jeer baan tegey. Dharkii ugu horeeyey oo Soomaali oo aroosaha iyo xalfadaha lagu aado gabadhii Xamarweyne ka furta waaye. Naag walba oo aroos aadayso, gabar xalfad dhiganayso, mid baadhi dhiganayso, gabadhaan meesheedaa la tegi jiro. Meesha ugu caansan bay ahayd. Dadka xataa gobolada ka imaado hadda gabadha u tubaraacayo, awowyaashood iyo eedooyinkood meesha iska aroosi jireen waaye. Awowgeed iyo adeerkeed iyo eedadeed iyo habararteed bay u labisi jirtay. Halkaana waxay naga dhaadhicinaya marka.
Waraa Shaashadda garaaca, asxaabta qolkan
Markaa walaalo, maxaa iyada Kenya
Naclatullah waree joojiya
sheergareeya.
geeyey saaxiiba, waan isweydiino.
tabaraaca, joojiya. Gunyeel gunta dhashay oo weligood loo jabin oo weligood marti loo noqon, waa gungun dhashay waxa Kenya joogo.
I agree.
Especially reerka Ogaadeenka la dhahayo waa gungun dhashay.
Waa runtaada.
Weligoodna waxaa lagu xaman jira waa doqon. Weligaa doqon haddaa u jabtidna meydkaagay ka tillaabsanaysaa. Qofka doqonka haddaa u jabtid way ku baabi'in. Qofka doqonka haddaa u jabtid, wallaahi oo bilaa waa ku baabi'in. 2026-da shaambe isku marsanaya, ma dad gabar bay u naxayaan? 2026-dii ayadoo lagu jiro rag rag gabar rag rag kala shaambo u marsanaya bay na tuseen. Ma gabar bay u naxayaan? Uma naxayaan. Waa gun, waa doqomo, aqli ma qabaan. Kuwan kalena waa la mid. Midkaa ookiyaalaha wato ninkii caynaya waa Sheekh Mustafa, because waa qof ogaadayna, waa faaruq. Awowgiis baa faaruq ahaa, isagana aqli lagama sugayo. Gabadhaasna naagaha ka xun iyo ragga ka xun wax kama qaadan. Ilaahayga cazaawajallaa wuxuu u qorabaa ku dhacayo. Gabar laandheeraa oo Xamar ka timid oo waxa waaye designer eh, weligeedna waa jiraysaa. Nin xun iyo naag xunna wax ay ka qaadayaan ma jirto. Balaaya idin wada qaad. War dadka cadowsanaa, dadka ma yuhuud baa?
War Waxaan waa bahalo, waxaan waa bahalo waaye.
Ibnu Cumar, hal shay aa sheegaa.
Fahatay.
Hataa gabadhan hadda la sheego lacagaa laga qaadanayaa si dadka filmaadkeed badan, dadkaas kulligood hala soo qabto. Gabadhan dadaa ka dhalatay, dad badanaa maxaa la dhahaa oo support siinooyin. Aniga Soomaali marka nahay waxaan camal anaga Kenya gabdhaheena iyo nimankeena Kenya oo laga farxumaayo ama oo la bahdilayo macquul ma ahan. Fahmin, we need to stand together. We need to handle this and make an example out of people so the people can start thinking about there's consequences to the action. The problem we have is there's no consequences. Dadkan TikTok gabdhahan soo saarayaan, ninkan labadan nin oo calaacalayaan, they acting like they care, like they don't care. And they, like my sister said, they just making commercial. Waa falis, waa free, maxaa la commercial reclama dhahan anaga. They do, that's all they're doing. Dadkan don gacanta intee la saaro waaye. And I'm telling you, if we make example out of few, dadkan toosa u arka, indhahona ha furtaan dadkan. Let us open these people's eyes and show them there's consequences to action. Haddii wax qastid lugta qoorta lagaa saaraa khasab. Meeshaan qof la tuugaay oo dad maskiinnimo ma jirto. That's what we need to do. We need to start moving like that.
Walaalo, gabadh walba waxay ku taagan tahay raggooda, ma fahantay?
Qasab
Inantan miss waxay sheegaysay qabiilka haddii laga saaro, waa runteeda. Kenya waxaa jooga bahalo, yeyga waxaa la idhaha baa jooga, wolves, yeah, saa kuu cunaya weligayna ma tegin.
Qabiilka sidee looga saaraa? Adaa ku weydiinayay.
Walaalo, I was raised in the UK.
Nimanka horta ii kaadi, ii kaadi, ifaham, ifaham.
Anigu I don't do tribes. I don't do qabiil. Anigu ma qabiil qabiil ma ciyaaro anigu.
Qabiilka sida looga saaraya noo sheegaysaa.
Okay.
Waxa meeshaas ka dhaca Kenya mar walbo cid gooniya mas-uul ka ah.
Anigu
Ciddana waa la yaqaanaa. Adiga waxaa leedahay qabiilka meesha laga saaro. Soomaali wax walbo oo dhibaato oo dhaco waxaa lagu laaban jiray, mataqaanaa, ii sheeg, odayaasha qabiilka iyo reeraha ah xalin jiray.
Sax.
Okay, haddii gabadhan nimankii dhibaateeyey lagu sheegay inay ogaadeen yihiin, ogaadeen dhibaatooyin badan waa geysteen wiilal wiilashooda kamida, sidai gabadhan sheegta, shaamba waa isku marsadeen. Annaga we don't care wixii ayaga dhexdooda ay isku sameeyaan, ayaga ise u xalsaneen ayaga u taallaa, ma fahantay? Laakiin gabadhan maadaama gabar reer ka soo jeeda ee tahay oo gabar maaragtay oo business samayn jirta ee tahay, in gabadhan maaragtay cuntada iyo cabitaankii waxay isticmaalaysa in wax loogu daro oo la duubo. Hadda gabadhan maaragtay cirka ma ka soo dhicin, daday leedahay, waa gabar way xishoone. Sababtay u xishoonaysa waxaa waaye reerka ay ka soo jeedo dhaqan xumadan ma yaqaanaan. Feri reerka ay ka soo jeedo af ay ugu sheegto waxaase igu dhacay xataa way ka baqee. Ma ahan sidii dadka kale oo kale ma aha. Qabiil walbo Soomaaliyeed waxyaabo uu mataqaana caan ku yahay, waxyaabo uu sameeyaa jirto. Gabadhan ma sheegi karta xataa waalidkeed iyo adeeradeed iyo qaabay ugu sheegta ma taqaano. Anoo meel la joogo wiilal raacay oo asxaab nahnay, cabitaan wax igugu dareen waa iseexiyeen, kadibna waa isticmaaleen. Yaa ka dhegaysanaya? Waa gabar reer Xamare. Gabadha reer Xamarka waxaa la baraa inaysan nin raacin, ma fahanta, ee gurigeeda joogto. Tan way socotay, laakiin inay ku sameeyaan arrinka noocaas eh oo gabadha wax la siiyo oo la seexiyo la isticmaalo, waxaa waaye waa dulmi, waay waa dulmi cad oo maaragtay gabadha loo geysto waay.
Walaala, markaan ku lahaa qabiilka meesha ka saarno, qalad lagu sameeyey.
Dulmiga dulmiga maaragtay Waxaa la rabaa reerkaas inay kasoo jawaabaan dhibaatadii gabadhan u geysteen. Gabar maaragtay oo wax u baahan ma aha. Aniga gabdhaha hadda kahor waxaa ka waanin jiray, war ninka aad shukaansanaysid maaragtay hadduu ku dhaho maaragtay maqaaxidaa ku geynaa, lacagta xataa adi iska dhiib. Naagahan Soomaalida waxaa kale waa baqiiliyaal, ma ogtahay? Shilin xataa iskama dhiibi karaan. War ninka markuu ku guursado wixiisa cun, ninaan ku guursanin aa iska raacay xoolihiisa wax ka cunay. War nimanka niman bahalaa ku jiraan, waxa ay ku siinaan wax kugu daraya. Anuu nin soo ma ihi, anuntaa idin sheegaa mo.
100%, 100%.
Marka gabdhahan waxaa laga kari la'yahay markaa dayd aadaysiin iyo markaa mataqaanaa wada sheekaysanaysiin iyo warjeebkaada kor, micnaha $10 cabitaan aa ku cabtid oo adi aad leedahay maxay kaa dhibay, micnaha halaas xasisnimada, micnaha ninkaan ka qaad inta isdheesa sunaa lagu daraa, waa la seexinaa, waa la isticmaalaa, waa la duuba, waa la dhibaateynaa. Hadhowta ayagoo wada oynayna inta ku wada joogaan, marka ayagoo wada oynaya ee inta ku joogaan.
War Ibnu Cumarow.
Eeg walaala, Hadalkaygaan dhamaysta Cumarow, kas mar walba
Ibnu Cumar.
Hay dhamayso.
waa laiga soo dhexgalayaa.
Dhamayso, dhamayso.
Okay.
Shaashada garaaca qolka shirgareey.
Markaan Markaan ku lahaa walaalo qabiil yaan laga dhigin. At the end of the day qabiil walba in xun bay leeyihiin, soo maaha walaalo? And inantan igu xigtaa iyo moderator, dad bay u yar tuumbaraacdo, waxa laynaga daaya walaal qabiil qabiil la isdagaalaya meel inama gaadhsiinayo. Laakiin Marya naag gaajoonaysa maaha, waa naag lacag le. Imika waxaad ka hadlaysan lahayd naagu waa bakhaylo, wax ma iibsadaano. Naagtan Maryan lacag kuma yara, waa naag taaganoo Lacag kuma yara walaala, gabadhani lacag way leedahay.
War iyadoo lacag ku yar tahay soo Soomaali ma aha. Naagta Soomaalida eh dhegeyso Kuweyne adiga fiiri qaabka oo gender war ani hay gelin.
Kuma gelinayo.
Naagta Soomaaliga eh aniga Amerikaan ma ihi, ma fahanta?
Dee hadalkaygaan dhamaystasaan isku fahno.
May dhegeyso, twisted ha igu samaynin. Aniga Amerikaan ma ihi, ani Soomaaliya.
No, gabadhan waxa ma fahmaysaa umalaynaa Cumarow.
Ii kaadi Kamikazo.
Dee walaal hadalkaba ma dhamaysana.
No, laakiinse
Okay.
Neo kamikazo, ii kaadi, yaa la sureerin. Fiiri, ani Amerikaan ma ihi. Ani waa aqaanaa gabdhaha Soomaalida, walaalahay waa aqaanaa dabeecadooda iyo dhaqankooda iyo qaabka shukaansigu u aadaan iyo baashaalkooda iyo caqligooda waa aqaanaa. Naagta Soomaaliga eh xalay toomay dheerta xalay gabar meeshan waxaa joogta dhehaysa PhD ah aniga ahay, ma fahanta? Haddana weligay mar walba ninaa wax ka qaaday. Fiiri, tii shaqaysata xataa oo sheeganaysa titleka PhD inay wadato, nin inay wixiis cunto, micnaha xataa ma garato micnaha wax in iyada laga qaado. Gabadha Soomaalida markay shukaansi aadayso xataa waa ninka inay jeebkiisa fuushaa. Fuulitaanka jeebka la fuulaayo iyo micnaha baqiilnimada gabdhaha dhibaatay u keentay. Qaarkood cabitaanka iyo cabayaana in cabitaanada wax loogu daro wixii la raba lagu sameynaya. Taana waxaa kuu cadaynayso aniga ani ma ogi inay run tahay inay been tahay, laakiin gabadhan wax laga sheegayo oo maar dadka qaar ay soo arkeen, ani ma arkin. Waa wax dulmi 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 cad eh waa oo gef eh in gabar maskiin ah in maaragtay in cabitaanka wax loogu daro, kadibna dhowr nin ay isticmaalaan nimanka eeyaha wasa. Ani intaa mataqaana ii sheeg baaq ugu dira.
Okay, ma isweydiisay, ma isweydiisay gabadhan maxaa raggan raaciyey?
Maxay isweydiiyaan?
Maxaa isweydiiyaa? Gabar soo nin ma raaci karta, soo ma shukaansan karto?
Maya, waxaanoo raga maxaa raaciyey marka ugu horeysa?
Adiga adima og tahay inay mid kamida raacday, mid wax ugu daray cabitaanka, kadibna nimankan inuu u wacay soo macquul maaha?
Ma ogi inaan ku gafo ma doonayo, ma ogi, ma ogi, kuma doonayo inaan ku gafo, laakiin dhegeyso walaa, runtaa isku sheegnay yar, dhegeyso. Anigu markaan meesha kuusoo galo waxaan kugu idhi inantan khalad baa lagu sameeyey, wixii lagu sameeyey. Aniga haddii aan khaladkaasi igu dhici lahaa, Ilaahayguma keeno, biidni Illaahi, aamin, Ilaahayguma keeno, laakiin hadduu khaladkaasi igu dhici lahaa, intii rakaata laygu qaban lahaaye, bil walba lacag layga qaadan lahaaye, naftayda cidhiiri la gelin lahaa. Ee aniga maxay naagan commentka kasoo caytamaya qoyanku laha naatagnaaya waxba kama gelino.
Haddaad commentka aqrinayo, ku soco.
Dhegeyso walaalo, anigu maanta haddii ta Maryan aan Ilaahay ma geliyo, inantaa walaashaye Maryane Soomaaliyadda muslimkaana waan usoo ducaynayaa, laakiin haddaan arrinteeda igu dhici lahayd, Ilaahay iguma rida eh, oo aniga lay rakaatayn lahaa, wax sharaab laygu dari lahaa, video layga duubi lahaa, dabeecadaydaabaan isaqaanaa, anaaba isu keeni lahaa ninkaasaa igu sameeyey.
Maxaa dhihi leed? Waa la isticmaala maa dhihi leed?
Maya, dhegayso walaal, haddii lay daraageeyey, haddaan dhigdhigtaan ahay, meelahaan dhigdhigtaan waxayga ilaashan kari waayey, waa halkeeda waan isqarin lahaa.
Hey.
Laakiin haddaanan dhigdhigato aanan ahayn, dhigdhigato waad fahmaysaa soo maaha, oo lay daraageeyey oo waxaan ku la isticmaalay, Ilaah baan ku dhaartay, sharcigu siduu yahay baan saari lahaa, waan soo sheegi lahaa, one by one qofkii wax igu sameeyey baan sheegi lahaa. Laakiin dumarka Soomaalidu, raggiina ceeb ma laha, dumarkiina ceeb bay leeyihiin. Waa waxyaalaha anigu aan diiday. Marka anigu inanta Maryan waxaan kula talin lahaa, sheeg dadkii waxa kugu sameeyey, sawiradooda keen, magacooda sheeg, qabiilkooda sheeg, dadkay yihiin sheeg. Say everything you've got to say, girl, because at the end of the day, qof anigii rape igu sameeyey, sorry, telefoon bay soo galay, qof anigii dhammaaba sharaftaydii meel ku tuuray oo isticmaalay oo daraageeyey oo rape waxa la yidhahda igu sameeyey, horta inamadan la dhashay qabiilkaygu waxaan kuri Kenya wayba soo gubi lahaayeen, number one. Number two-na waxa weeyaan, anigaaba afkaygaba maan haysteen, gebigooda dhanba waan sheegi lahaa. Why should I be ashamed? Anigiiba victim oo lay khalda oo khalad laygu sameeyey oo weliba baad layga qaadaya lacag, every month lacag layga qaadaya, no way. Marka labaadna hablaha waxaan leeyahay, markaad dad la restaurant iyo meel iyo baashaal aad ku jirtid, sharaabkaaga gacantaada ku furo. Hablo, ilaa gaaladay ku dhacda, America ka dhacda, Yurubay ka dhacda, Australia ka dhacda, sharaabkaaga gacantaada ku samayso, kitchenka tag. Haddaad restaurant joogtaan, markuu waiterku kuu keeno, adigu waxaaga furo. Do you understand? But the last point aan samaynaya waxa weeyaan, intaan idinka bixin, the last point, naagaha qaar, I'm sorry, Maryan uma tuumba raacayo, naagaha qaar baashaal bay jecel yihiin, baashaalkuna uu la tagaa. Soo dumarow, isilaaliya.
Maxaa ka wadaa Maryan waa baashaalaysi, baashaalka la tagay? Anu war la qarqariy ma aqaan.
Maya, Maryan maaha, Maryan oo keliya maaha, waxaan ku leeyahay hablaha qaar baashaalka la tagaa, right?
Maryan hadda waa dhibane. Tusaalahaas adaa soo qaadatay, anima soo qaaday.
No, anaa kuu sheegaya, anigaa kuu sheegaya. Ragga qaar waa cadow, ragga qaar waa cadow. I'm sorry, rag oo dhan ma odhanaya, ragga qaar waa cadow. So as long as you are a lady and you are vulnerable, aad gabadh tahay, vulnerable baad tahay. Gabadh haddaad tahay waa lagaa badin karaa, because adigu gabadh guriga iska joogta, nolosheeda iska wadata. Ragga ma taqaanid waxyaalahay dhex galaan, dumarow. Marka haddaad gabadh tahay, tallaabadaada aayar, 1 million followers iyo caan waxba kuuma tarayso, tallaabadaada yaree ku socda.
Waayahay, soo dhawow. Forget about you, about me, I don't know what you forget.
Waa dhawahay. Anigu hadalkaagii baa kasoo xanaaqay, hoos baa jooga kow dheh.
Hadalkayga ka xanaaqday?
Markaa dhahday gabdhaha markay Muqaayadooyinka tagaan, iyaga lacagtoodii ha baxsadaan.
Dantaada u xanaaqday, ku soco.
De dhaqan cusub aan annaga lahayn bay nagu soo kordhinaysaa walaal. Dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan diineedna maaha waxa wadid. Ninku hadduu gabadhu banaanka la tagayo la shukaansi waxa u kaxaysanayo oo si lacagta bixiya.
Adi waxa u
Hadduusan lacagta bixin karin, damaca gabdheedba ma geli karo. Muxuu gabadhan gurigeeda uga kaxaysanaa?
Ani naagahaas ku badbaadi karaa marka? Ii sheega, Soomaaliyey, waa maqlaysiine, naagahan qaabkaa ku badbaadi lahaa bal ii sheega. Baqiilnimada.
Wixii Ilaahay badbaadiyaa walaal badbaadiya, waxa waa wax kuu qoran.
War waxaa dhibaataa jirtee Fiiri, dhibaataa jirto, waana u jeedaa meesha ee la tagtay.
Qoraalna lama celin karo.
Anu qaab a idin badbaadiyo oo maskaxda idin tuujiyo ma aqaan. Nimanka qaar waa ujeediin. Fiiri, runtaa fiican, ani soo nin ma ihi. Waxa ay sameynayaan wax fiican ma aha, in gabar maskiin eh maaragtay cabitaankii in wax loogu daro, kadib niman loo waco oo la isticmaalo, waa wax ma taqaannaa aad u fool xun waay.
Xaqiiqatan ninaa sameeyey. Idinka qaarkiin naagaha markay dhibaato sameeyaan waa isqarisiin, dumarnimo iyo waxaas aa isticmaashiin mogta. Aruntaa idin sheegaa, weligeed waalidkin waa idin sheegi jiri nin inaadan raacin, keligiisa aada guri ugu tagin. Waxyaabo badan oo gabdhaha lagu soo koriyaa jirto. Wixii waalidkiin idinku soo koriyeen oo akhlaaq ahay oo tarbiye ahay horta waa garab marteen. Xaqiiqatan wixii tarbiye akhlaaq la idin baray waa garab marteen. Waa wada socotiin, waa labisantihiin, ninaa isbaranaysiin, ninka gurigiisa taagantihiin. Hay, ninkan aqoon intee la egaa u leedahay ninkaa u tagtay, waxa uu kugu sameynaya ada garantiye ma haysataa? Qofka u tagtay qof fiican inuu yahay, dadka iskuma wada jiraan. Qofka u tagtay qof fiican inuu yahay, inuu qof xun yahay ma ogid. Waa socotaa, waa qarsane, markaa bixaysa xataa cid uma sheegaysid, maskaxdaada iska maamule. Gurigiyaa tagtay, ninkii u tagtay cabitaankii wax kugu daray, foorgoday daacadaa tahay, kaligaagaa tahay. Markaas adoo cirka ku jiroo maqan oo hawada ka maqan, shan ninaa lagu wac, shanta ninaa ku isticmaashay. Yaa loo raacaa marka? Waa dembi, dembi cad eh waay oo la gala waay. Laakiin adiga waxaa nasiib ku leedahay adduunka gabdhaha joogo, micnaha qaab aan loo tarbiyan, qaar si ka fiican oo ka baxsan oo maaragtay waqti la geliya lagu soo tarbiyey, in aa iska ilaaliso nin inaa gurigiisa tagto. Xataa almiina gurigaaga keenso, guriga hooyada kaale dheh, gurigeena imow, gurigaaga kula kulan. Maadaama aad diiday, macnaha gabdhihii ay diideen, dhibaatooyinku way soo lalaabteen.
Muxuu ku darsan karaa Walaalkayo?
Waa ku darsanee, dhibaatooyinka way soo lalaabteen, waa u jeediin gabadhan Marin Axmedey.
Idinka maanta Dhan ku noqnoqonaysa, annaga maana siisaan bal.
Waa lagu siinaa, ii kaadi. Marin Axmedey, hadda fiiri, gabar maanta baahi hayso oo micnaha baahi lagu og yahay oo maaragtay ee nin lacag ay ugu qaadanayso maanta oo la sheegi kara ma jirto. Ganacsatay ahayd, iyadaa lacag samaysan jirtay, reerkooda lacagay leeyihiin.